Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay dagaalada dalka Itoobiya ka socda. Gaar ahaan qaybtan waxaynu diiradda ku saari doonaa goobaha ugu culus ee dagaalada ka socdeen oo aan macluumaad iyo xaqiiqooyin ku saabsan aynu hayno. Waxaa igala qayb qaadan doona Ilkacase. Ilkacase, soo dhawow.
Maxamed Deeqo, mahadsantahay. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waa 29-ka bisha Luulyo ama Julaay sanadka 2021-ka. Dalka Itoobiya waxaa ka jira dagaallo culus oo maalmihii u dambeeyey ka socday, ood moodid in marba marka ka dambaysa ay sii xoogeysanayaan ama maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaaladaas oo u dhexeeya xooga TPLF iyo weliba ciidankan isbahaystay ee dowlad goboleedyada oo militariga laftirkiisu uu weheliyo. Maalmo dhaweytana waxaa jiray duqeymo waxaa weeye dowladda federaalka Itoobiya diyaaradaheedu ay ka geysteen goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan. Saddex aag baa hadda la sheegay inay yihiin meelaha ugu culus ee dagaaladu ay ka socdaan. Goob waa dhankan Canfarta, dhankaas oo waxa weeye TPLF iyo Canfartu dagaallo culus ay ku dhex mareen. Dhinacna waa dhinacan galbeedka gobolka Tigreega weeye. Dhinacna waxaa weeye dhanka koonfureed, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan Axmaarada iyo maaragtay Tigreega, oo ah meelaha ugu culus ee dagaaladu ay ka socdaan. Inta marka dagaaladan socda waxaa dheer maaragtay isxulufaysi, abaabul, hub aruursi. Axmaarada waxaa moodaa in ay aad waxaa weeye marka la dhaho shaqaalihii dowladda, madaxdii, waxaa weeye shacabkii, dhalinyaradii inay waxa weeye aad isu abaabuleen oo ay ka jawaabeen baaq horey uga soo baxay maamulka Axmaarada madaxdiisa oo ku aadanaa in la is abaabulo oo maaragtay la ishubeeyo si la isuga difaaco, sida iyagoo ay u dhigeen xooggan maaragtay argagixisada ee Tigreega. Marka dagaalada ilaa hadda dhacay oo maalinba maalinta ka dambeysa aad moodo inay sii xoogeysanayaan, weli wax khasaare ah oo naf iyo maalba leh oo lasoo tabiyey oo waxa weeye rasmi ah oo labada dhinac ay maaragtay xaqiijiyeen ama ila madax bannaan ay xaqiijiyeen oo jira ma jirto. Marka laga reebo waxaa weeye wararka ka soo baxaya dhinacyada meesha isku haya ee ah dhul baan ka qabsanay iyo maysan naga qabsanin, waxa weeye wayna soo weerareen, waan iska difaacnay, waxa weeye gaadiid baan qabsanay, maxaabiis baan haynaa, inaha marka laga reebo. Laakiin ma jiraan warbaahin madax bannaan oo xaqiijin karta waxa weeye khasaaraha ka dhashay dagaaladan ee muddada dhowrka isbuuca ka socda waxa weeye waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan meelaha hadda saddexdahan xusnay ee meel ay tahay dhankan Canfarta, meel ay tahay galbeedka gobolka Tigreega, meel ay tahay koonfurta, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Axmaarada iyo maaragtay Tigreega, oo iyagu hadda ah labada qowmiyadood ee aadka maaragtay isu haya. Waldiya oo ah magaalo istiraatiiji ah oo dhowr jeer TPLF ay sheegteen in ay iyagu ay qabsadeen oo ay gacanta ku hayaan, waxa weeye waxaa sawiradoodii soo bandhigay ciidanka gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa ciidankii loo diray waxa weeye goobaha lagu dagaalamayo si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro xoogga TPLF. Waxa weeye shalay mid ka mid ah saraakiisha ciidankaas hogaaminaysa oo lagu magacaabo Maxamed Ilkacase waxa uu sheegay inay been tahay iyo kutira kuteen iyo propaganda oo aysan waxba ka jirin wararka sheegaya TPLF inay qabsatay magaalada Waldiya. Waldiya halka aan fadhiya aan ku sugan hadda waxa weeye waa Waldiya ayuu yiri, qoraal uu soo dhigay. Marka wuxuu yiri waan garan waayay ma laba Waldiya jirto dhahay. Waldiyada la sheegayo waa tan aan ku sugannahay anu aan joogo, waxa weeye TPLF ma soo gaarin, waana nabad. Maanta sidoo kale waxaa lasoo bandhigay ciidanka gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida oo ku sugan oo ilaalinaya jaamacadda magaalada Waldiya oo lagu tilmaamay inay tahay magaalo aad istiraatiiji u ah. Dhowr jeer marka TPLF sheegteen inay iyaga gacanta ay ku dhigeen. Shaloo kale waxay sheegteen meel la dhaho ama tuulo la dhaho Gobeeye oo waxa weeye u dhow ama waxay u jirta, inkastoo masaafada kilomitir ahaan aysan sheegin, laakiin u dhow waxa weeye magaalada Waldiya inay TPLF ay gacanta ay ku dhigeen. Marka waxaa kaloo sidoo kaleete xalay hadlay oo waxa weeye warbaahinta la hadlay oo waxa weeye muuqaalkiisa iyo maaragtay hadaladii uu jeediyey warbaahinta iyo baraha bulshada lasoo dhigay afhayeenka TPLF Getachew Reda. Getachew Reda waxa uu sheegay in ciidankii militariga Itoobiya ay burburiyeen, isla markaana aysan jirin ciidan militari oo Itoobiya ay leedahay oo awood leh oo ka difaaci kara magaalooyinka Bahardaar iyo maaragtay Gondar oo ah labada magaalo ee ugu waaweyn ee maaragtay ismaamulka Axmaarada.
Waxaa kaloo uu sheegay oo uu yiri dadka shacabkaha ama Axmaaradaha ama maaragtay Ooromadaha ama Canfarta ah wax dhibaato u geysanayna iyo wax maaragtay colaad ah oo naga dhaxayso ma jirto, dad baan is haynaa. Waxaana rabnaa waxa weeye shacabkaasi ama shucuubtaasi kala duwan ee qowmiyadahaas kala duwan ee ama Axmaaraha ama Ooramaha ama Canfaraha ama kuwo kale ah inaan maaragtay qaab daris wanaaga inaan kula dhaqanno. Sidoo kale waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa oo uu sheegay inuu yidhi anagu cinda duulaan kuma nihin, kaliya waxaan xaqiijinaynaa amniga iyo badqabka shacabka Tigrayga. Marka aan xaqiijino kadib waxaan ka tashan doonaa mustaqbalkooda iyo aayaha dadka Tigrayga, laakiin cidna duulaan kuma nihin, laakiin waxaan waxaa weeye rabnaa in aan waxa weeye dhulkanaga ka xoreyno oo aan ka difaacno waxa weeye kuwa kusoo duulay, isla markaana aan xaqiijino badqabka iyo maaragtay nabadgelyada shacabka Tigreega. Marka Ethiopia gaar ahaan gobolkan Tigreega iyo xadkan hadda ay wadaagaan labada maamul ee Axmaarada iyo maaragtay waxa weeye Tigreega iyo dhankan Canfarta iyo waxa weeye galbeedka gobolka Tigreega, meelaha ugu badan dagaaladu ay ka socdaan, colaadda iyo dagaalada halkaasi ka socda, wararka ugu dambeeya ee aan helin waxay sheegayaan inay yihiin kuwo culculus oo maalinba maalinta ka dambeeya sii weynaanaya ama sii cuslaanaya. Waxaa kaloo jirta in dad badan la abaabulayo, dhalinyaro fara badan oo la qorayo oo maaragtay ciidanka ka mid noqonaya, kuwaas oo loo carbinayo ama loo tababarayo ama maaragtay loo diyaarinayo sida qorshuhu yahay inay la dagaalamaan nimankan TPLF. Marka bal waan ogaan doonaa kolleyba warbaahinta qaar waxay qeexayaan in maalmaha soo socda la ogaan doono khasaaraha rasmiga ah ee naf iyo maalba leh ee maaragtay dagaalkan ka dhashay ee dhinacyadan kala gaaray, oo aan sugayno waxa weeye natiijada inay maalmaha soo socda aan daawadayaashu tabin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa hagaag Ilkacsi, aadaad umahadsan tahay. Maxay tahay ujeedada iyo mataqaanaa waxa ka dambeeya in ciidamada TPLF ay mataqaanaa iyagoo laga tiri badan yahay, iyagoo ay isugu tageen ciidamada dowladda iyo ciidamada qowmiyadaha kale, weli ay dardartan iyo dhiirigelintan ay u haystaan, maxay tahay?
Maxamed Deeq, umahadsan tahay. Horta TPLF markii dagaalka waqooyiga Ethiopia lagu qaaday sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan bishii November, jab xooggan baa gaaray, oo waa kii aan ogeyn in muddo waxaa weeye dhowr iyo toban maalmood ahaa ama 20 beri ku dhow in waxaa weeye laga saaray waxaa weeye magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Tigray. Kadibna muddo 8 bilood ah waxa weeye waa kuwii duurka ku jiray, inkastoo qaarkood ay qaab shacab ahaanaha oo intay dharkii shacabka xidheen ay waxa weeye dagaalo ay ka dhex wadeen goobaha waxa weeye ciidamadii maaragtay isbahaysanayay ay joogeen shacabka ay ku sugnaayeen. Haddana markii ciidanka militariga laga soo saaray waa kuwii soo rogaal celiyey oo inta badan deegaanka Tigreega la wareegay. Marka niman inkastoo jab uu gaaray, haddana waxaa weeye muwaafaqo iyo midnimo muujiyey oo dhammaantoodba ka midaysan sidii loola dagaalami lahaa xukuumadda Abiy Axmed iyo ciidamadan maaragtay isku dhafka ah ama maaragtay isbahaysanaya weeyaan. Marka midnimada iyo in maaragtay deegaankooda ay ka xoreeyaan ama ay ka nadiifiyaan ciidamadii weerar kusoo qaaday ayaa keenaysa in waxa weeye weli ay noqdaan TPLF niman awood leh oo nool oo weli dagaalamaya oo weliba ciidamo kala duwan oo maaragtay isku dhaf ah oo isbahaysanaya oo isla socda oo isgarabsanaya inay weli iska difaacaan oo weli guulo ay sheegtaan, taasaa keenaysa. Waxaa kaloo TPLF caawinaysa bay'ada ama dhulka oo dabcan iyagu ay yaqaanaan. Waagii horena way caawisay, haddana waxaa moodaa deegaanada laisku dagaalayo deegaano ay muddo dhulka ay gacanta ku hayeen weeyaan, gaar ahaan dhowr iyo labaatankii sano ee wadanka ay maamulayeen oo ay garanhayaan weeye. Marka wiilkii askarigaha ee laga qaaday Baxardaar ama laga qaaday Jigjiga ama laga soo qaaday maaragtay shucuubta koonfureed ama laga soo qaaday Sidaama ama laga soo qaaday Canfarta ama laga soo qaaday Benishangul Gumuska, dhulkan dhul uu yaqaano oo uu garanayo midna ma ahan. Marka TPLF dhulkan way yaqaanaan, meel kasta oo waxaa weeye dhufays laga samaysan karo ayay yaqaanaan, meel kastoo dagaal ku fiican ayay yaqaanaan, meel kastoo difaac ay ka gali karaan ayay yaqaanaan. Taas marka laftigeeda waxay moodaa inay caawinayso TPLF in weli ay noqdaan quwad ama awood jirta oo weli wax iska caabinaysa. Laakiin dadka taxliiliya Ethiopia, dadka u dhunduleela arrimaha Ethiopia, dadka aad ula socda waxay qirayaan TPLF inay jab uu gaaray, isla markaana aysan waxa weeye suurtagal ahayn in maamulka sare Ethiopia mar kale sidii waagii hore ay u hayeen inay dib ugu soo laabtaan. Iyaga laftirkooda Getachew Reda wuu qirayaa in hadda aysan hamigooda iyo maaragtay qorshahooda uusan ahayn in deegaano kale ay qabsadaan, laakiin uu yahay in ay ka shaqeeyaan badqabka iyo maaragtay sidii nabadgelyo iyo xasilooni Ay u heli lahaayeen shacabka maaragtay Tigrayga.
Ilkaas, aad u mahadsan tahay. Haddii aad fiirisid sida hadda xaaladdu ay tahay, ma kula tahay in ciidamada TPLF ay gaari karaan magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada?
Waa mahadsan tahay. Horta Axmaarada marka waxa weeye la eego, waa qowmiyad tira ahaan waxa weeye ma yaro. Itoobiyana dee mar bay soo maamulayeen oo ay boqortooyooyin ahaayeen, laakiin niman dhanka dagaalka iyo maaragtay waxa weeye muxuu ahaa halgan in la galo ku fiican ma aha. Niman aad u jecel inay noolaadaan weeye oo aad u neceb maaragtay geerida, marka laga reebo hanjabaad iyo maaragtay baalxoofteyn iyo waxa weeye in waxaysan ahayn ay iska dhigaan. Haddana waxaad moodaa inaysan tay ahaan aysan u babacdhigi karin nimankan maaragtay Tigrayga ah. Marka Tigraygu way adkaan doontaa hadda inay qabsadaan. Haddii Axmaare keliya ahaan lahayd, aad baa looga cabsi qabi lahaa inay qabsadaan Gondar iyo Baxardaar iyo magaalooyinka Axmaarada. Laakiin laba sababood marka la fiiriyo, TPLF na hadda aada uguma degdegayso inay waxa weeye Baxardaar iyo waxa weeye Gondar in ay qabsadaan. Inkastoo laga yaabo waxa weeye in ay waxa weeye haddii ay fursad helaan, laakiin haddii ay fursad helaan waxa weeye way ku durkayaan, wayna tegayaan si ay adduunka u tusaan iyagana inay Baxardaar tageen, Axmaarana inaysan awood lahayn, ciidamadii la socdayna maaragtay inay ka awood roonaadeen. Laakiin Axmaare hadda marka la fiiriyo keligood maaha dagaalka waxa ku jira ciidamo kala duwan oo ismaamulada kala duwan ee dalka Etoobiya waxa weeye hoos yimaada ka socda, oo ciidamadii gaarka ah yaa la socda, militariga la socda, dowladda federaalka marka qaarkood waxa weeye duqeymo dhanka cirka fulinaysa. Marka way adkaanaysaa Bahardaar iyo inay gaaraan waxa weeye iyadoo sidan maarata dagaalku u socdo oo sidan si wadajir loola dagaalamaya TPLF, way adagtahay ama way adkaanaysaa inay Baxardaar iyo maaragtay Gondar ay gaaraan. Laakiin haddii Axmaarada keliya ahaan lahayd, shaki kuma jireen sida dad badan ay qabaan inay waxa weeye Baxardaar iyo maaragtay waxa weeye Gondarba ay gaari lahaayeen oo ay qabsan lahaayeen TPLF.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.